Baaq waxaan u jeedinayaa dowladda hoose, nimankii loo dirtay ee loo doortay magaalada, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii. Magaaladii waxay noqotay, magaalada Hargeysa waxay noqotay Afrika meesha ugu waddada xun leh. Waddada Siinay gobolka Boorno la yidhaahay oo adduunka ugu waddooyinka xun leh ee Nigeria ku yaalla, Boorno iyo Maiduguri iyo tanaanka waddo xun, waddadaa Siinay baa ka xun. Waa aragtaan, saaka baashaasaa iga jabtay, ruqumtaa iga jabtay, maalin dhaweyd way iga jabtay. Waxaa kaloo dhacday anoo soo qaaday umul 3 cisho ka hor, anoo umul soo qaaday. Waa tan dumarkii la qalayo. Dee waddada Siinay markay lala soo marto, qalliinba dumarkii dooni maayaane, gaadhigaa bay ku dhex dhalayaan. Dhagax annagu waanu yaabanoo waxaad moodaysaa meeshii dhagaxa laga saari jiray, dhagaxan guryaha laga dhiso meeshii laga saari jiray. Horena waanu ugu baaqnay, mar labaad baanu u baaqaynaa, anigoo ah guddoomiyihii tagaasida gobolka Maroodijeex. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka labadaba, maayirka iyo maayir ku-xigeenku waxay galeen hawshoodii. Muwaad aragtay Berberaan maalin dhaweed laygu macsuumay oo layidhi kaalay. Waan yaabay inaan gaadhi saaranahay. Inamadii waday guddoomiye hoosaadkii Berbere ii joogay markaan la kulmayey, waxaan moodayay inaan joogo waddanka la yidhaha Malaysia waddooyinkiisoo kale. Burco waa kadaalik, walaa Saxaanadu waa kadaalik, oo dhowaan Somaliland ku soo biirtayba waa kadaalik. Laakiin waddada Siinay waxaan lagu ilaaway annagu ma garanayno. Waad aragtaan birtaa waxaan soo saaraa dakhligaygu uu yar yahay. Cashuurtii waxaan mar labaad ku baaqaya in cashuurta ay joojiyaan. Cashuurta tagaasidu waa inaa cashuur baana laga qaadaa. Cashuurtii ma bixinayno haddaan waddadaa la samayn. Cashuurtay dowladda hoose bixisa qaada ma bixinayno, ta dowladda dhexe ma bixinayno. Mar labaad baan ku celinaya, aan tagaasida faraya inaanay cashuurtaa bixin lahaa, waddooyinkaa laynoo sameeyo, gaar ahaan waddada Siinay.